Giddigiin kulanti wanaagsan, saaxiibada milgaha iyo maamuuska naga mudan ee na daawanaya. Halkan waa Gamaan. Kusoo dhawaada barnaamij urursan oo xidhiir la leh caafimaadka. Waxaanu joognaa miyiga. Malaha dadka makasta waxay u yaqaanaan aqoonta meelaha inta qalin iyo buug la qaato in loo tago keliya. Aqoon-yahan Soomaaliyeed baan la joogaa oo ma ogtahay aad ugu taqusay geela iyo dhaqashadiisa iyo xoolaha Soomaaliyeed, meesiyada kala jaadka iyo geedaha ay cunaan iyo kuwaysan cunin. Waan ku faraxsanahay inaan la joogo. Xero geel baanu joognaa. Qiso yaab lahoo cajiib oo aan jeclaystay inaan idinla wadaagaan kula kulmay halkan. Saliid cadayda, saliidda layaaho ee cuntooyinka kala jaadka ah Soomaalidu ay ku samaysato iyo dadyowga qaarkood, laakiin dadyowga dunida ku nool giddigooda aysan ku samaysan, oo kuwayo badan oo aan daraaseeyey iyo kuwaan arkayba aysan cunin, oo Soomaalidu laakiin aad u cunto, ay jeceshahay. Saliidda layaha, saliid cadayda ee aynu jecel lahay. Ninkani wuxuu geela uu hayo kaga laayaa xawayaanka geela cunaa. Xawayaanka geela cuna ee kala jaadka ah maaha dugaagga, waa kuwayow geela cuno oo xerada ka dhasha oo digada ka dhasha oo ay shilintu ugu horreyso. Shilintu geela ka mariyaa, kadibna shilintu way ku le'ataa saliidda inagu aynu cunno ee aynu jecel lahay, lacagta badan kala baxday dukaamada waaweyn aynu u doonano. Afkiisa baynu ku waraysanaynaa goortii arrintaas kugu dhalatay iyo inta saacadood shilinta ay ku disho iyo meelaha geela ka mariso. Si soo dhow siyaadow, dadka u sheeg. Waa milic kulul, raalli ah haddaan arki weydaan.
Waagi hore, jeerka hore, maxaa maqli jiray saliiddaas way dishaa waxyaalaha geela cuno. Shilinta ka mid ah, karta, daqsiga waa laga mariyaa maqli jiray. Anaa intaan u qasidaan tijaabi.
Xaggan soo tawa, raalli ahow.
Intaan u qasido adaan tijaabi.
Ha, sax.
Jeer baan hal baadi ka keenay. Hashi shilin bay la dhimanaysa. Dabada meel ka soo jeeda male. Golomaha, dabada, dheega, kulli shilin bay ku qabtay. Meel tulaan soo maro, saliiddaan soo gatay. Anaa xarada hashi gaarsiin oo saliiddaan ku mari hashi, dabada iyo dacal baan ka mariyay. Xarada markaan geey, shilinta xabad kuma yaalan hashi.
Xagee aadi?
Waaba dhimataba, daadataba, hashi ka daadatay.
Intay qalashay.
Haa.
Waa koo.
Marka saliid cadaydaas waa sun. Annaga hadda raashinka hataa saa maanta u arkay, hataa raashin kuma darsano.
Imisa sano ka hor bay ahayd markaad aragtay?
Qariib hadda 10 sano waa laga joogaa.
10 sano waa laga joogaa.
Waxbaa mana weliba in la jir. Waa kaa.
Markii hore waad cuni jirtay oo ciyaalkaaga iyo reerkaaga waad
cuni jirno oo isticmaali jirno oo si biyaha ama ugu darsan jirna raashinka. Marka laakiin hadda waagaas si u arkay waan ka cararay.
Markii hasha aad marisay, imise saacadood bay shilintii sii noolayd oo hashi ay ka daadatay?
Hasha aniga qariib 3 saac ilaa 4 saac wax dhan baa xarad u sii waday. Marka xarad aan geeyey, hashii jalaan ku daray, waa usoo shaahkarsaday. Maqribka markaan jaal u tagay, hashi fiiri. Haddaan fiiri, wax shil loo saaran hashi male. Maalintaasaan u arkay. Hadda geela cadhadii firin baa la yidhi, asana geela ka soo daat.
Firinku waa
oo cadhadan xig oona cadho ahayn ayaa jira.
Furuqa.
Furuq lama yidhaha, firin baa la yidhahdaa. Waa dhawarta geela buweysa, cadhana ma aha. Cadhada mootahay jirka maqaarkana holma dhiig belaada. Kan waa firin oo maxaa tagaa dhawarta geela. Waan ka mariyaa iyadana.
Maqaarku cunayaa.
Haa. Firinka iyo cadhada waan ka marsanaa. Shilinta waan ka marsanaa. Takarta waan ka marinaa. Marka baashaas waa sun.
Intuu way ku la'aanayaan, ku dhimanayaan.
Haa.
Adigu reer baad leedahay, reerka xaguu ku degan yahay?
Aan reerkay muxuu degay meel Buraa la yidhaha.
Buro.
Haa. Waa Tana River.
Waa Tana River oo adigu meel Kenya ka mid ah.
Haa.
Marka saliiddii waad ka joojisay saad ii sheegtay.
Waan ka joojiyay. Haddaan isticmaalna macsaraan isticmaala. Saliidda macsarada la yidhaha. Macsarada mataqaana?
Haa.
Saas waa isticmaalaa.
Haddaad weydidna?
Haddaan waayo, jifaha geela ama suuga idaha ama looda haddii la helo, loo aala ma lahaa, jifaha aala aad loo isticmaala.
Jifu wax walaal?
Suuga geela jifaha la yidhaha.
Jifa liya miya?
Haa.
Jifu.
Haa.
Alla qabiil baan aqaan. Iska jifu aan nahay baan maqlay. Jifa liya.
Saa waa.
Sax. Ma dhuuxa markaa mise waa Waa kuruska.
Maya, kurusk. Haa.
Xuukada ma taqaanaa?
Ha.
Xuuka geel.
Haa.
Waa tee?
Waa midan oo xeerta oo geela dheeg ee laga jaro. Yaani u aqaana.
Suuqa laga shiilaa xuuka liya mise cadka?
Maya, xeerta macnaha caloosha waxaan saaran. Yaani xuuka u aqaana.
Xuuka taasaa u taqaanaa.
Haa.
Markaa tiibaad ku bedelatay xilligii meesha saliid kugu jirtay, taasaa bedelatay.
Haa.
Sax. Saaxiibayaal, ninkan wuu idiin warramay. Qofkii oga garashada wuu ogyahay saliiddaasi dhibaatada ay leedahay. Waxaan garaadsaday qofka la rabo in indhaha laga tiro ama indhaha qalliin lagaga sameeyo oo laga fiiqo, indhihiisa arag yar ka joogo, indhaha la tiro iyadoo halkaa lagaga shubo baan garaadsaday. Wiil magaalo joogo qalin iyo buug qaatay ima barin, waxaa baray dadkii dhalay. Jaamacad baan ka dhashay, reer miyiga ahaa, miyiga joogay ee baray inay dilaa tahay. Qof kastoo garashada oo baashaa yaqaana wuu ogyahay. Dadkan Soomaalida ahay gaasku baabiyey, halkaas ay si wada gaday, gaas baa ay baabiyey. Waxaa laga yaabaa intaad jeebkaaga gacanta gelisay lacagtaada kusoo iibsatay. Saliidda inaan maagaya maaha, baaritaan ku samee. Waxaad ku bedelataa xuukada, waxaad ku bedelataa kuriska geela, waxaad ku bedelataa oonta xoolaha haddii aad helayso. Haddii aad helayna, sidaad ku heli lahayd falowgeed samee.
Intaynu mar kale kulmayna, waxaan leenahay saaxiibayaal, kii bukan Ilaahay caafiyo, kii caafimaad uu siiyey caafimaadka Ilaahay u siyaadiyo. Waxaanu khaladnay hadday jirto raalli naga ahaada. Waxaanu saxnay xagga guule weeye. Waxaanu joognaa golaha geela. Intaynu mar kale kulmayna, waxaad ku darsaa miyaa jira, walaal?
Maya.
Ya.
Waa mahadsantiin, wax ku daran.
Si aad noo soo dhaweysay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Insha Allah.
Aqoonta Ilaahay ku siiya Ilaahay kuu kordhiyo.
Amiin.
Geela Ilaahay ku siiya Ilaahay kuu barakeeyo.
Amiin.
Caafimaadka Ilaahay ku siiya Ilaahay kuu barakeeyo.
Amiin.
Reerka Ilaahay walaal kuu barakeeyo.
Amiin.
Si wacan baad noo marti soortay.
Amiin.
Gobonni baan ku haynaa walaal, Ilaahay ku sharfo.
Amiin.
Khayr badan baan ku rajaynaynaa walaal.
Kulligeen, kulligeen.
Waana soo noqnoqonaynaa walaal.
Kulligeen insha Allah.
Dadku marka caanaha soo doontaan see miyaad ka iibisaan horta mise annagun baa?
Maya, maya.
Waa la siiyaa.
Waa la siiyaa.
Gobonnimada meeshan taalla, inkastoo aan caabi karto, intaad golaha joogto waad ka dhamaysaa, lagaa iibin maayo caanaha geela. Xoolaha kale waa la iska iibiyaa baa la ariga marun baa. Nabadgelya saaxiibaya.